Dastuurkooda uu qoraya nimankan.
Su'aal ku weydiiya walaalka, su'aasha ku weydiiya waxay tahay, ma waa dhamaystay hadalka, waa kusiya inta harta hadle, laakiin waxaan rabaa inaan isfahanno. Dhalinyaradu ma la rabo in la mari la habaabiyo. 60 iyo dhowr qofood ku dhegeysanayso. Waxaan rabaa inaa ifahansiiso ciidamada waxay mooryaan ku naqdeen mishaarkii ay ka qaateen dowladdii federaalka ayay mooryaan ku naqdeen miyaha? Bal ku soco.
Okay.
Ninkaa isagaa watay u daa saaxa ka dhex gelinaya.
Fiiri niyo, horta wax kasta asalkaa laga fiiriyaa. Dowladda mushaarka qaateen iyo nimanka horta dowladda Xasan ka hore joogeen Boosaasay dagaal ka sameeyeen sanad ka hor, waa ogey dagaalaa ku dhex macay iyadii maamulka, dhib badan baa ka dhalatay, waa la jabiyey niman.
Way su'aal
Hadalkaan dhamaysta walaal, hadalka markaan waa kusiinayaa.
Qolka anaa daadiya waa kusi inta hadle walaalkii waa kusiyaa.
Hadda ma afka igu dheganta Waa kusiinaa ilaada hadalkii waa dhegey, dulqaad maxaa kugu dhacay?
Way kusiyaa walaalkii, may walaalkii waa kusiiyaa, si fiican ku siiyaa.
Xuseen uu ku siinayaa, su'aalihiisa dhegeyso. Waxaa
Hadda marka ciidamada Jimcaalan waxaa ugu wicnaa mooryaan, soo ma?
Wax aan maamul fiiri, ciidan kasta oo aan maamul aan jawaabay Dhegeysada soo jawaab.
Maadaama dowladda Maya, cadee, Jimcaale.
Jimcaale iyo waxaa sheegayso dhan mooryaan waaye. Wixii maamulka aanan ka sharciyadda ku dhisnayn, ama sharcaale ha la dhaho ama diyaana ha la dhaho ama mid kastoo saas, waa mooryaan waaye. Maxaa kaloo yani ku haray? Nimankaas mooryaanay ahaayeen, sharci darra.
Wado marka hadalkaaga wado.
Okay. Maamulka marka haddaa tan doorashada Soomaaliya usoo leexanana, dowladda Soomaaliya xaqiiqa markaan ka hadlo, anigu limit bahalkii creditkeeda u diidi maayo. Doorasho qof iyo cod ah dalkan wuu rabay Xasan, waa soo bandhigay, waa lagu raacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhegeysateen, Shariif iyo saamilada siyaasadda, dadka siyaasadda madaxweynaha kula tartamaya dad dambiilayaal maaha, waa dadkii dalkan usoo dagaalamay. Shariif Shabaab ninkii Xamar ka saare waaye. Xasan waa dadaal lafirkiisa, dalkan wax waa u qabtay, inkastoo sidii la rabay 4 sano uu aan magaalada Muqdisho hal meel magaalada ku xigta uusan qaban, laakiin ma xuma, Xamar uu ammaan ka dhigay, intaasaa credit ugu filan. Laakiin waxaa muhiim ah, hadda waqtigiisu waa dhammaaday, doorashaa loo fariisanaa. Doorashada madaxweynaha waxa waa inuu safowdeen waaye, inuu yacni gacmo furan si Soomaalidu ay yacni horey doorashooyinku si u dhici jireen inuu raalli ka noqdo waaye. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah. Mudgal inaad waxaa iskale waxaa ninka mudgal ama iska dego. Waxaa ka war nagey ma joogta adaa leh?
Haa, war anaa leh. Oni horta arrinta meeshan ka dhacday waa arrin horta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed tacsii weeye arrintaas. Meesha dagaalka wax ka dhacay meesha maaragtay dadkan Soomaalida ah ee haddana dhibaato uun 24 saac uun dee wiil baa waxa la dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hase ahaatee niyow, hadda anigu markaan wiilkan hadda dhegaystay, dee Puntland waa waddan ka tirsan, gobol ka tirsan Soomaaliya. Yacni ciidamadii Soomaaliya haddii aad tirahdid dee waddankii ma imaan karaan oo maaragtay waddankii kama qaybgeli karaan oo dee waddanku ma Muqdisho keliya markaa mise koonfur keliya weeye?
Waxa ay ku diyaarisay lix boqol oo ciidamo ah oo.
Waa yaab.
May walaalo, fiiri nigeyo, tana dul istaaginaa. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay ciidamada qaranka ee caawa dadkii taageersanaana ee mooryaan ku tilmaamayaan bigruud, sababta ee mooryaan ugu tilmaamayaan waxay tahay inay mishaarkii dowladda ay ka qaateen. Siduu rabaa marka mustaqbalka inuu Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo qaran ee Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqdo uu istaago? Wali fahansiin walaalkay maskaxdayda
Dee waa waxaan la yaabana hadda inanka hadda meesha hadda ka degay waxyaala waa saaraya Xuseen. Waxyaalahan kala yaabanahay waxa weeye waxaad doonaysaa inaad maaragtay madaxweyne Soomaaliya noqotid oo dad kale guryahooda iyagana dee iyagana gurigooda u leh. Haddii aad Soomaaliya ka go'dayna, dee sidaa Somaliland kuwaa sheeganaya aad inaad sheegatid oo tidhaahdid war waa ka go'nayba Soomaaliya, laakiin waa ku jiraa Soomaaliya, haddana gurigayga uma ogola. Haddana kuwa dadka yacni taageersan oo dowlad Soomaaliya taageersan waxa weeye mooryaan weeye. De waxaas isma qabato, dee arrintaas waxaas isma qabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay war dee Soomaaliya haddii aad aaminsan tahay waa inaad ogolaatid Dowladda dhexe ila dastuur baa jira. Dowladda dhexe maxay dowladda dhexe xaq u leedahay? Maxaa ay xaq u leedahay dowladda kale, dowlad goboleedku xaq u leeyahay? Waa inaad dee moogtahay aad wixii kala saartid oo wixii maaragtay aad kala ogolaatid. Laakiin haddaad tidhaahdid aniga lay imaan maayo, maalintii doorasho timaado uun baan meesha lugta soo gelinayaa, dee taas caqliga maa. Waa laisku ogaaday soddonkii 35 sano dadkii markay arkeen yacni adiga saad u dhaqmaysid ayay dee iyagana dee waxaad moodaa inay Soomaaliya ay lagu kala dhaqaaqayo markay xaaladdu ay sidaa tahay. Yaa suurtagal maaha wax suurtagal. Dowladda dhexaana mid baa looga baahan yahay niyo. Dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay haddii ciidan ay meel geyso inay taageerto oo af iyo adinba ku taageerto oo ay yacniga dee aysan waxba la hadhin. Laakiin maalin walba ciidan meel ay geysaa la qaramsanayaa oo lagu baabiinayaa. Tani waxaasuna dowladnimo maaha. Waxaa loo baahanya wixii ku dhimanayaa ku dhinteen, diyaaradaheeda iyo hubkeeda iyo ciidankeeda hadday meel geyso inay wax allaala wixii soo agmara qaramsadaan, meeshay doonta ha noqoto. Yaa inay gantaalo la dhacaan ba loo baahan yahay qofkii ciidanka militariga adduunka. Waad aragtay ninkii ciidan shaarkiisa taabta inay si toos ula dagaalamaan. Haddii kale aysan geyn meelaha, aysan waxba geyn meel wax geynaya, dee ay dee ku ekaadaan magaalada Muqdisho keliya ay ku ekaadaan. Laakiin ciidan baa meel la geynaya, waa lagu qaramsanaya, waa la iska daawanaya. Macquul maaha, wax caqliga gala maaha. War ummaddan Soomaaliyana dee niyo wax u muuqataa dad aan dowlad rabinba, dad aan dowladba rabin oo fawdadaa uun doonaya oo iska doonaya, fawdadaa doonaya. Ninka la yidhaahdo Deni waa criminal weeye, waa nin criminala. Dalka inuu dhiso ma rabo, inuu dalka xataa gobolka uu joogo inuu dhiso ma doonayo. Wuxuu doonayaa lacag, wax allaale wixii lacag ka soo baxa. Waad aragtay haddeer dad aan caafimaad lahayn, iskuul lahayn, waxba lahayn ayuu yidhi cashuur siyaada ayaan dusha ka saaray. War meesha tan ummadda tan waa la halaagayaa nimanyahow, ummadda tan waa la halaagayaa. Ummadda yaa dadka ka soo gaadha? Meel walba waa saas, maba aha Deni keliya, meelo badan baa saasa oo loo baahan yahay dadka cunuduubka lagu haysta in laga furfuro. Cunuduub baa lagu haystaa oo dad la halaagay weeye. Iyagana qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir unbu saa u soo hortaagan yahay oo ma doonayo inuu nolol noolaado, oo ma doonaya in carruurtiisa iskuul u aadaan, oo ma doonayaan in maaragtay waddanka horumar u yimaado, oo ma doonayaan shidaalkooda loo qodo, oo ma doonayaan yacni qof qabiil uun ku taageer indhala'aan, wax indhala'aan iskaga taageer. Waxaad tirahdaa waa qabiilkayga uun keliya. War waxaasu nimanya macquul maaha. Inaan noolaanaan rabnaa, in carruurteennu iskuul aadaan rabnaa, in waddanku maaragtay biyuhu ay shaqeeyaan baan rabnaa, korontadu shaqeysaan rabnaa, dekeduhu shaqeeyaan baan rabnaa. War nimayow, qabyaaladda naga dhaafa nimayow, qabyaaladda waana baabisay, naga daaya oo nolol aan u jeesano oo waddankeena aan beeraha waxaysano oo shidaalka waxaysano oo waxaysano oo ninka Deni oo kale oo doonaya nafteena halaag ku ah aan iska qabanno. War way salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaasaan ka qaadanaya waxqabadow. Waa idin salaamaya akhyaarta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyow sheeko yar waxaa igu soo dhacday, qiso wax yar baa igu soo dhacayoo moogtahay. Odayga Geesiya waa garanayaa, maaqaan dhallinyaradinu inaa garanaysaan. Habeenkii marka aad waddo laamiya oo aad ku safraysidoo wadankii baan sheegayaa dee iyo miyigaba, waxaa jiri jiray nal weyn oo hareeraha hadba kaa ordaya, mar hortaaduu ordayaa, mar midig buu kaa soconayaa, mar bidix buu kaa soconayaa. Cirfiid baa leeyahay marka, cirfiid ilaahay maqaadiirtii. Nalkaasi hadba meel buu iska kaa siinayaa. Marka waxqabadow dee inaa hadba sida cirfiidkii hadba meel nooga iftaan, awal Boosaaso iyo Laag baan ogeyn, haddana inaad Xaafuun nooga soo bidhaantaan, dee waa shuqulkii iyo shaqadii cirfiidkaa la odhan karaa. Niyow dadka reer Puntland waa dad gaamuray oo 28 sano dowlad jirsatay haysta weeye. Waxqabadow waxyaalaha hadda marka aad dib kaaga sheekeeyo dagaalkii Laa ka dhacay, dagaalkaasi 24 saac bay xabaddu socotay. Dhalinyaradii BSF ta oo waxaan arkay laanta afka Soomaaliga ee BBC da laga wareystay oo leh dowladda Puntland diyaarado drone ay noo adeegsata, diyaarado drone ah Waxaa kaloo ay yidhaahdeen hoobiyaal baana loo adeegsaday. Bal inta hub meeshaa loo adeegsaday iyo in hal qof oo dhimasho ah iyo hal dhaawac ah, dagaalada casriga ah bay ka mid tahay. Annaga un baana samayn karnaa. Adigu haddaad dagaal noocaasa geli lahaydeen, 2 saac ama 4 saaca laga yaabaa in 50 ama 100 iskaga rogman lahayd. Horta taasna inaa wax naga barataan baa loo baahan yahay. Dagaalka boqortooyooyinku ay galaan baa la yidhaahdaa, waxna la iskula hari maayo, khasaarada iyo dhimashadana waa la yaraynaya, waa la koobaya. Niyo Ilaahay fadligii, laantii mar ciidamada Puntland ka tirsanaan jirtay ee BSF, Maraykankuna uu dhaqaalaha fara badan siin jiray, oo markii dowladda Puntland ay isqabteen mashruuceedii laga jaray, oo markii dambe iskaga soo ururtay dee inay noqoto farac ee iskaga mushahaar qaata dowladda federaalka ka tirsan, oo Puntlandna utun iyo feex ku taagan ahayd. Alxamdulilah, ilaah fadligii horta waa lasoo afjaray. Adduunkana ma jirto dowlad dowlad ku hoos nool. Nimankaas awood muuqata bay ahaayeen. Magaalada Boosaaso Puntland dagaal bay kula galeen, dagaal 2 beri socday baa lagula galay dowladda. Dee magaaladana hadduu ninku hal gaari oo infantry haysto, adeer, wuu kula dagaalamayaa. Dagaalka magaalada gurila la yiraahdaa, lama kala adkaado si kastoo aad ugu xoog badan tahay. Marka ninbaa sheeko yar baan iisoo qaadayaa, sheekada ciidamada BSF ku dhacday waxqabadow. Ninbaa wuxuu rabay inuu nin dilo, Ilaahayse kuma sababin. Wuu soo dabagalay marka magaaladii iyo tuuladii iyo inta dadka uga baxayo buu aad u dabagalay, waa dabagalay. Bannaan buu rabaa marka inuu ku helo meel aan qof bilo aadana joogin, Ilaahay mooye. Ninkiisuu ninkii u daba socday buu ceel soo galay, ceel biyo. Ninkii la rabay in la dilo baa ceelkii galay, ka soo cab buu isiri, dalaq salku ugu dhacay. Kiibaa daahsaday ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo sugay oo kasoo bixi waayey. Wuu dul yimi, mise ninkii uu rabay inuu dilo waa meyd, ceelkiiba ku jiraa. Waa meesha ay ka timi "Ilaahu ruuxaad maagtay ha nagu maa", meesha ay Soomaalidu ka keentay weeye. Marka BSF oo awoodeeduba intaa ay ahayd inay intay magaalada Boosaaso noo gashay, de Ilaahay fadligii bay ahayd. Meelaan rabay roobma igu helay, bannaan nagi ah in laysku helay, wiilashii birta calashaday ay kusoo afjareen 24 saac wax ka yar, Ilaahay fadligii bay ahayd. Xaafuunoo maalmahan ama maqlayana saddex gaari baa ka jooga, saddex gaari baa ka jooga. Marka waxba halkaa kuma dhex jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan waxqabad oo kuu sheego. Waxqabad ha muud kale inaad
Khudbada.
Qorshow inaad de qorshow de maanta dhan muud ku jira, muud gal de inaad erow ma soo galayna, muud gal inaad qorshow de muud gal inaad gacali.
War saaxib, muud gal, ha kusoo cararayna. Caawa dhan baa been ku khudbeynaysaa, ku dhegaysanayna.
Warniyo qorshow, muud gal, jilicsan baa tahay, muud gal, macaawo dhan baa ku inaad muud gal de.
Ama wax lagaa oran karaa jilicsan hadduu yahay adaaba meega ku jira.
Inaadeero hadda muud gal inaadeero, waa soo koobiya.
Dee Waa hadashay oo sheekaa noo gashatay, beenaa noo gashatay.
Waa hadashay, Su'aal weydiiyaa.
Muud gal Muuqadewa.
Ma su'aal lagu weydiiyaa inaad isku
May waxqabad haye saaxib, haye saaxib, hay weydiiyo.
Waa ku weydiiyaa.
Anigu kuma soo dhex gelin, haye.
May horta waxaa la raba waxaa waa mataqaanaa cidii muudgal la dhahayo waa gooni. Dad waxaa jiro intee hadlaan sidii nin weynaa lagu dhageystay, hadalkaaga hal mar in laga daba tago ma ogolid. Haddii dadkii firxadka camal ahaa oo intay imaadaan oo yacni maaragtay.
Ma qorshow, ma muhagi baa iga qaadatay mise waa su'aal?
Dee su-aal waan ku weydiinaaba, taaley iga jawaab. Taleefa kale haddaa haysatid waxaad nooga daartaa BBC ga, ilaa anaga waa kula dhegeysanaya. Meel la leeyahay waxaanu lagu duqeeyey diyaarado, dagaalkana 24 saac oo socday. Hadalkaaga intaasoo ahaa, bal ii daar.
Wallaahi saaxib, way uu yidhaahdeen haddaadan dhegaysan.
May ha ii dhaaranne, ha ii dhaaranne, ii daar.
Taleefon labaad waa haystaa. Maya.
Haddii kale anaa taleefon kale intaa raadiyo.
Maya. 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 Fiiri, fiiri, maxkamad ma joogo, maxkamad ma saarni, wuu ka hadleen inaa
Horta qunsuro aan qaan gaarno in been layska faafiyo ma fiicno.
Hadda in adeer hadda waxqabadoo maamuud iga gashaan, in adeero waxqabadoo maameega anaa haystee.
Waxaa ku dhacay- Fiiri, horta fiiri, waa ku siiyana, laakiin annaga fiiri, caddeenna siyaa lagu dhaw walaalka ninkaas, walaalka wuxuu ku dhahay walaalo caddeen isii, xumaan miya? Waxaad caddeen u heynin, fiiri, adigoo nin weyn ah waxaad caddeen u heynin.
War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa hayaa, wallaahi soo ma dhaaran. BBC siday ka yidhaahdeen waana hayaaye, waa shidayaa marka, waa shidayaaya, warkaygaan sii wato, waxqabadda warkaygaan sii wato saaxiib.
Sii wada waaye.
Ku soco saaxib, noo soo gaabi lebis.
Haye saaxiib, Ha horta fiiri in adeerow, Salaad Cali Jeelle waxaa laga hayaa isagoo hoolka doorashada u socda.
Saawo.
Saaxiib, shaashada noo garaac, qolka waa taagan, shaashada noo garaac, qolka wareegsaa mugtahay.
Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle baa isagoo hoolka doorashada u socda baa ciyaal waryaala waxay ku dhaheen: "Mudane madaxweyne, meesha lacag baa lagu soo kala baxaya, maxaa kuu qorshaysan, maxaa bixinaysaa?" Suyin adeer, lacag waa cunus, codkuna waa aniga. Niow, ciidamadii dowladda federaalka ay sheegi jirtay Puntland ay lacagta kaga qaadan jiray waxaan kaga dhignay lacag waa cunis, difaacuna waa Puntland. Waxaa tusaale idinku filan, anuu hadda nin reer Garawaa baan ahay, nin reer Nuwaaleed aan ahay, nin Ciise Maxamuud aan ahay, nin ay ilmaadeer laxmiya yihiin baan ahay, Jimcaale Jaamac Takar. Haddii aan idinka warramo, annagu Puntland waxqabadow saaxiib waxaan ku dhisnayn mar walba waxa marjac noo ahaa dhaqankaa, marjac noo ahaa dadka waa salaamayaa yimi dadku markay nuxur iyo qodob.
Waa kaas fiir horta may qus hal mud fiir hadda beenta aad sheegayso waxaa tiri isina marjici ahay aawo Boqor Burhaan.
Hadda waa meesha uga soco, waa meesha usoo qaatay inaad waa meesha usoo qaatay.
Yaa Puntland Yaa Puntland ka bursaday?
Waa kuu imaanaya. Waa kuu imaanaya.
Maanta isin may maanta isinka adoo Ilaahay ka cabsa, maanta isinka Siciid Cabdullaahi Din la shaqeeyahay noo sheeg. Mid waa dhaawacay dhabarka xabad kaga dhacday.
Waxqabadow Waxqabadow saaxiib, waa kaaga baxayaaye Saaxiib, hadalka waa ogahay, waa ogahay.
Gaariga lagu riixay, Talyaanigu joogaa. Maya, inaad waa ku weynaana mugtahay.
Hadalka waa igu sharaftay, sharaf iyo wanaag baana kaaga hayaa si aan dadku ii dhibsan xumaana iigu arag.
May ku
Saaxiibo, 3 daqiiqo kaliya isaar, waa soo kufinayaa. Haddaa iska khudbeeyo dee dad aan fikirkayga iyo aragtidayda raalli ka ahayn baa qolka jooga, inaa iyagana mataqaanaa saaxiib. Ha, waa mahadsan tahay. Ha, waa usoo gabagabeynaya intaas hadda sugi karaan. No, annagu waxaan lahayn dhaqan iyo marjac baan lahayn loo noqdo Puntland. Inta Soomaalida kale aan kaga soo caano maalana intaasay ahayd. Dhaqankayagiiba gobolada qaar waayadan waxa ku yimi isbeddel weyn oo fara badan baa ku yimi. Annagu hadda reerka Ciise Maxamuud markaan nahay waxaan leenahay islaan guud iyo suldaan baan leenahay. Islaanka iyagu waa Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Xaaladii annaga hadda ka taagnayd iyo ciidankii ugu faraha badnaa oo dowladda federaalku ay ku dhaadanayso, ay sheeganayso inay Puntland joogaan, xaruntooda waxay ahayd magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, xerada Ligle. Annagu waa isqabsanay, waa isku noqonnay. Jimcaale Jaamac Takar waxaan u sheegnay in difaacu Puntland yahay, lacagtuna ay cunis tahay, dowladdaasna wax ka hor imaan karaa aysan jirin. Maalinkii Laag ay dhibaatadu ka socday, waxaa taleefanka Jimcaale soo galay, haddaan been iska dhowro, 150 call ka badan baa soo galay. 150-ka call sidaas si lamida Gaalkacyo iyo degmooyinka kale oo ciidamada lagu sheegi jiray sidaas si lamida bay loo waciyey. Wax kalena ma ahayna, wuxuu ahaa ciidanka halkaa ku go'doonsan ee BSF culays ka qaad, wax samee, dhaqdhaqaaqa samee, meel xiro, xabad rid. Inaadeer, annagu marjac baan leenahay. Afkaasu sharooto ku xirtay, taleefanadiina waa dansaday. Shalayna suuqa waxaa la soo geliyay dacaayad ah wasiirka arrimaha gudaha baa iscasilaya. Waxa keenayna waa ognahay, waa fashilkii ka yimi laqdamadii iyo daminkii loo dhigay Puntland oo annagu inta aanu furfurnay aanu niri lacagtana waa cunaynaa, difaacuna waa Puntland. Marka waxqabadow, meeshaas haddaad dib ugu lacagtii idinka baxaysay aad dib u eegis ku samaynaysaan iyo haddaad sideeda kusii wadaysaan, idinkaa jooska iyo ikhtiyaarka iska leh. Taas waa lagu kala baxay. Puntlandna hadda waxay diyaar u tahay meel kasta oo ciidan federaal lagu sheego oo farta saa u qaada ama madaxa qaada inay kusoo afjarto wax ka yar saacado ayay diyaar u tahay. Fariintii ay direenna taasay ahayd. Jimcaale Jaamac Takarna ciidankiisu shalay waxay ku jireen ciidamadii howlgalka kaga jiray degmada Laag. Anigu iskama hadlo, itus oo itaabsii baan ku hadlaa. Marka saaxiibayaal, maanta xaaladiina aad baan ula socdaa. Puntland haddaad u malaynayseen dad la isku diri karo ama laga dhex adeegan karo, been baa isku sheegteen. Dadkan waa dad 1000 sano iyo 100 sano idinka horeeya. Aad baan idinka tacsiinayaa in malaayiin dollar intay idinka baxday maanta inayna Jimcaale meel ku sheegin, ciidanka BSF meel ku sheegin, kuwii Mudug jooga meel ku sheegin. Waa ku salaamaya, kusoo dhiga.
Qorshe cod ma qaadaya mase Hargeysa siyaa?
Anaa qaadanaya.
Hargeysa doora waa ugu baxa caadi ah.
Hargeysa qaada markii.
Qorshe haddaa ku socotay qaadade, haddaa ku socotay.
Maya, janna gale, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, war horta ninkan yarkaa nin dhallinyaraa weeye. Nin dhallinyaraana hadalkiisu meel ka soo qaad male, siyaasadna kama hadlin. Annagu Puntland wax la yidhaha mama naqaanba. Puntland waxaan u naqaanaa haaf Garawaa iyo Iyo haaf muxuu ahay Boosaasaa iyo haaf Gaalkacya waxay isku noqonaysaa hal gobol iyo bar. Puntland ay sheegayaan, waayo waa Majeerteen, waa nimanka la yihahdo Maxamuud Saleebaan oo kale, amase Majeerteen oo dhan ba isku dar, intaasay degan yihiin. Boosaaso waqooyi bari baa wax ku leh, Garowgana waqooyi bari baa wax ku leh. Waa iska bax, waa kaa, waa tegey, waa la hadlayaa, la cararaya
Ma adeerkiisa noocaas waayo inay horta inay nafisa iskaga ogolaado, adeerow.
No.
Maya, ha iska cararo, ha iska cararo.
Waxqabado Hadalkayga hadaayaan ku xasuusinayo, ogolow. Waxqabado waxaa ku dhahay dadkaan naf ma haystaan, cid dhegaysata ma lahan. Annaga intoo noo ag imaadaanay nagu ag nafisaan, way iska cararaan. Waa intaas ka badan ayaga dhana intaas kusoo aruuray qol haddoo maanta soo
Waayo qorsho blog ma saarnaa marka waaye.
Maya, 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 maya. Maya, maya, ha iska Carareen, ha iska carareen, hana hadleen, waxba ha saarin, waxba ha ka kontroolin, faraha ka qaada.
Blog inaada saar.
Fiiri, way kartida meesha tagta ma nin inta hadla maanta hadla oo aan laba ero adkeysan karin marka fiiri.
Ma adkaysan karaanba aniga, waa uma adkaystaanba waxaan.
Adeerkiis
Aniga qashinkaani imaba adkaystaanba. Marka waxaanu kuu faanayo waa lacagta ciidanka cunaya asagaa iskale. Fiiri, ciidanka uu sheegaya lacagta asagaa iskale, waa ciidan dowladeed, tuutay qabaan. Hadday shaqada qabtaan oo dowladda la shaqeeyaanna okay, hadday la shaqayn waayaanna mushaarka unbaa laga goosanay. Nin la qasbayaa meesha ma jiro. Hadduu nin dowladda u shaqeeyo yahay oo dowladda shaqadeeda ku jirana oo tuutaha dowladda u gashanna, mushaarkiisa waa leeyahay. Hadduusan u gashanayna malaha. Lacagi waa cunis, annagu adifaac waxaas wax qof weyn ku sheekeeya ma. Ciidanku waxay qabanayaan way ka fiirsanayaan, aad bay uga fiirsanayaan. Laakiin maxaa meesha yaalla? Meeshaan niman Majeerteena unbaa jooga. Hadday isdaynayaan iyo hadday isdilhayaan iyo hadday dani soo qabanayaanba, waxaa joogaa nimankaa Majeerteen wey. Militariga Soomaaliya halkaa loo diray, waxaa loo diray meeshaas nabad inay ka dhacdo oon qalalaasya dhibaata ka dhicin. Dowladdu ma aha mid Puntland baabi'inaysa, ma aha mid Puntland weerar ku ah, ma aha mid Puntland muxuu ahay cudurkeeda, waa daawadeeda. Puntland daawadeeday dowladdu wadaa, ciidamaduna Puntland daawadeeday wadaan. Meesha way tegayaan, haddii ay u arkaan qalalaasiga idabdarrana iyagaa loogu talagalay inay nabad ka dhigaan. Haddii aan dhibi ka jirinna dhib laga abuuri maayo. Ujeeddada laga leeyahana waa halkaas ciidan Soomaaliyeed federaali inuu tago, ninkan dowladda iska sheegayna inuusan dowlad ahayn la tuso. Waa intaas waxa la sheegay. Wiilashan yaryar oo leeyahay iyagoo safar aha jidka loo galay.
Shaashada gargaraacda dhaa, shaashada gargaraacda waxa waa shaashada
Oo shaashadan garaaca dee, maanta o dhan waxaa laidin leeyahay shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dee shaashadu lacag idin kama gadna. 70 qof baad ku joogtaan meesha, hoosna ku dhow yihiin. Bahasha iska gargaraaca, mid Puntland ka naxsan iyo mid ku faraxsanba intaba iyo mid dowladda ku naxsanow, shaashada un iska garaaca. Meeshan waa hadal.